Dhalinyareed magaciisa la yidhaahdo Ururka Jamciyadda Horumarinta Bulshada ee gobolka Saaxil ayaa xalay lagaga dhawaaqay magaalada Berbera. Munaasabad ballaaran oo lagu daafuriyey ururkaasi ayaa habeenkii xalayta lagu qabtay hoolka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadan daafurka ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Berbera, madaxa waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada, qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii hadalka daafuray guddoomiyaha Ururka Jimciyadda Horumarinta Bulshada ee gobolka Saaxil, isagoo guddoomiyuhu ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay ururkan iyo weliba waxa uu ka shaqayn doono. Isla mar ahaantaana waxa uu xusay waxyaabaha u qorshaysan ee ay ka fulin doonaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Runtii bulshada waxaan ka wacyigelinayaa inta awoodeeda dhammaan dhaqan xun oo islaamka iyo diinteena noo diiday. Waxaana ka wacyigelinayaa dhammaan dhaqamada fiican ee ay infasay diinteenu, hadday tahay inuu qofku waddankiisa jeclaado, diintiisa jeclaado, ummadiisu uu jeclaado, uu barto waxaa loo yaqaana atacaawun.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kana waday barnaamijyo ay ku wacyigelinayaan bulshada reer Saaxil, isagoo sheekhu dhalinyartan isxilqaantay ku bogaadiyey inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan, bulshada reer Berberana ugu baaqay inay la shaqeeyaan oo ay isgarab taagaan dhalinyartani.
Waa shaqadii dhalinyarada ay qaban lahaayeen, halka qaar ay ka fakarayaan badaha inay isku tuuraan, qaarna ay ka fakarayaan masaarista inay ka sheekeeyaan, qaarna ay ka fakarayaan xumaan inay sameeyaan. Haddii dhalinyaro noocaas aynu helay, waa nicmo weyn.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afmeeray isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Saleymaan Siciid Cali, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, iyagoona si weyn usoo dhaweeyey ururkan una soo jeediyey inay noqdaan kuwa qayb lixaadle ka qaata sidii la isugu xidhi lahaa dhalinyarada.
Carabiya iyagiyo carabiga u badan tahay, deedna waxaa la isyidhi tamalaha waa meeshu waa urur diineede, waa intii Ingiriisiga lagu qori jiro carabi lagu qorayo, waa intii Ingiriisida iyo Soomaalida aynu ku qori jirno carabi lagu qoray. Taas horta waa ururka dhalinyarta. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, dadaal fara badan Allaha idin geliyaan.
Mustaqbalka idinkaa dalka, idinkaa waddanka, idinkaa madax ka noqon doona. Waa adkaysta oo u dhabar adayga. Aad iyo aad waan idiin soo dhaweyneynaa.
Waxaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay madaxa waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo iyo mas-uuliyiin ku hadlaysay afka ururada ka jira gobolka Saaxil. Waxay dhammaantood ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan dhalinyartani, waxaana uu ururkani noqonayaa ururkii ugu horeeyey ee si toosa ugu dhawaaqa inuu u taagan yahay isdhexgelinta dhalinyarada iyo weliba horumarinta bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.